الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 84aad ee min suurati Huud ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wa ilaa Madyana, reer Madyan, akhaahum, walaalkood ayaan u dirnay, Shucayban, Shucayb ayaan u dirnay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb: yaa qowmi, tulkaygiyow, ucbudu llaha, alla caabuda, maa lakum, idiima sugnaanin, min ilaahin, ilaahun, ilaah, ilaahaasoo hayruhu, asiga hayrkiisa ah. Walaa tanqusu lmikyaala, waxa wax lagu beego ha nuqsaaninna, waalmiisaana, waxa wax lagu miisaamanana ha nuqsaanina. Innii aniga araakum, waydin arkaa, bikhayrin aan idinku arkaa khayr, bikhayrin xaalaad ku dheehan tihiin aan idinku arkaa, oo maal aad haysataan, uma baahnidina wax nuqsaanisaan. Wa innii aniga akhaafu, waa ka baqayaa, calaykum, dushiina, cadaaba yowmin, yowm cadaabkiisaan idinkaga baqayaa, maalinta maalinkaasoo muxiidin, hareereeya. Wayaa qowmi, tolkeygiiyow, oofuu, oofiya, almikyaala, waxa wax lagu beego oofiya, iyo walmiisaana, miisaanka, bilqisti, cadaalad ku oofiya. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka nuqsaaninina, ashyaa'ahum, shayaalkooda. Walaa tacthow, ha fasahaadinina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina, xaalaatiin kuu fasaadinaya. Baqiyatullah, Ilaahay baaqi ahaashadiisa ou idin baaqi yeelo, baqiyatullaahi, Ilaahay baaqi yeelidiisa ou idinka idin baaqi yeelo, ayaa khayru lakum, idinka idin khayr badan, in kuntum, haddaad ahaateen, mu'miniina, kuwa rumeeyey. Wamaa ana, anaguna maahi, calaykum, dushiina, bixafiidin, mid wax idinku dirqinayana maahi, ha xaafid maahi, ay bimujbirin, mid idinku dirqinayana maahi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka, salaadaada miyaa ta'muruka, ku amraysa, an natruka, inaan ka tagno, maa yacbudu aabbaa'unaa, aabbayaasheennu waxay caabudi jireen, aw ambase an nafcala, inaan samayno, fii amwaalinaa, maalyaalkeenna, maa nashaau, waxaan doonayno? Innaka adiga la anta adiga alxaliimu, mid baariya ayaa tahay, alrashiidu, ee toosan. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb: yaa qowmi, tolkaygiiow, ara'aytum, bal iiga warrama, in kuntu, haddii aan ahaaday, calaa bayinatin, xujo dusheed, bayinadaasoo min Rabbii, rabbigayga xaggiisa ka ahaatay, oo warasaqanii, oo alla rabbigaygii arsuqay, minhu, asiga xaggiisa xaaluu ka ahaaday, risqan ugu arsuqay, xasanan, ee wanaagsan, bal ka warrama. Jawaabu shardigaa jawaabtiyaa maqan. Haa, maadaa yunjiikum can takdiibii waay. Wamaa uriidu, dooni maayo, an ukhaalifakum, inaa idiin gadaal maro, ilaa maa anhaakum canhu, waxaan idinka reebay xaggiisa inaa idiin gadaal marana dooni maayo. In uriidu man maa uriidu, anigu ma rabo oo dooni maayo, ila alislaaxa, wanaajin maahane, ma stadactu, intaan karo. Wamaa tawfiiqii, ma ahane waafajinteeda, ilaa billaahi, alla maahane. Calayhi, asiga ayaan tawakaltu, calayhi, dushiisa, cala Allah ayaan tawakaltu, tala saartay, wa ilayhi, xaggiisaana uniibu, u noqonaya. Wayaa qowmi, tolkaygiyow, laa yajrimannakum, yousan idinku ximbaarin, shiqaaqii, cadaawadda adila maxaan ku cadaawaysanaysaan, an yusiibakum, inuu idin asiibo yousan idinku ximbaarin, mithlu maakii mid lamida asaaba qowma Nuuxin asiibay, aw qowma Huudin asiibay, aw qowma Saalixin asiibay. Wamaa qowmu Luutin, Luut qowmkiisana, bibaciidin, ma ahaanin, minkum, idinka xaggiina mid ka fog ma ahaanin. Wastakfiruu rabbakum, rabbigiina dembi dhaafid weydiista, uma tuubuu ilayhi, xaggiisa u noqda. Inna Rabbii, rabbigay, raxiimun waaye, mid naxariis badan, waduudun, ee kalgacayl badan. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, ka simayno annaga, fahmi mayno, kaiira, wax badan oo mimaakii ka mida, taquulu, aada leedahay. Wa ina anagana lanaraaka, waa ku aragnaa, fiina, anaga dhexdeena, daciifanan ku aragnaa. Walowlaa rahtuka, qaraabadaadu haddaysan jiri lahaynna, la rajabnaaka, waa ku arjumi lahayn, dhagaxan kow kaaga sii lahayn. Wamaa anta, ma tihid, calaynaa, dusheenna, bicasiizin, ku adag ma tihid. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb: yaa qowmi, tolkaygiiyow, arahtii, maxaan ku idhi, qaraabadayda miyaa acazu, sharaf badan oo adeeg badan, calaykum, dushiina, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka sharaf badan? Waittakhadtumuuhu, walxaal ittakhadtumuuhu, aad yeelateen, rabbi waayad Allah, waraa'akum, gadaashiina, Dihriyan, duudka midka loo nisbeeyey, dhabarka. Ina Rabbii, rabbigayga, muxiidun waaye, alla hareereeye, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Wayaa qowmi, tolkaygiyow, icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum, xaaladiina ku camal fala. Innii aniga caamilun aan ahay ku camal falaya, xaaladiidan ku camal falaya. Sawfa mardama taclamuuna, waa ogaa doontaan, man qof aad ogaa doontaan, ya'tiihi cadaabun oo u imaanayo, cadaabkaasoo yuqsiihi dulleeya. Wamanna waa ogaa doontaan, huwa asaguba kaadibun beenaalala ah, beenaala ah. Wartaqibuu, suga. Innii aniga macakum, la jirkiina, raqiibun aan ahay ku sugaya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walamaa goortii jaaa amrunaa uu yimiday, najaynaa Shucaybanaan badbaadinay, waaladiina kuwiina waa badbaadinay, aamanuu rumeeyey, macahu Shucayb la jirkiisa rumeeyey, biraxmatin, bisababi raxma, naxariis sababteedaan ku badbaadinay, raxmaddaasoo minaa annaga xaggeenna ka ahaatay. Wa akhadat aladiina kuwii waxa qabatay dalamuu dulmiga sameeyey ashayxatu qaylo, fa asbaxuu waxay ahaadeen fii diyaarihim guryahooda dhexdooda jaahimiina, kuwa afgembi u dhacay oo u yaalla, kaan lam yaqnow fiiha, waaba ayagoon nagaanin diyaartaas dhexdeeda, waaba ayagoon ku nagaanin. Alaa baraaruga, bucdan fogaasho ha u sugnaatay limadyana reer Madyan, kamaa bacidat Hamuudu, reer Hamuud say u fogaatay, naxariista Ilahay uga fogaata. Waxaa noogu dambeeyey Nebiyullaahi Luut qisadiisii iyo qowmkiisii sidii loo galay. Magaaladii meeshii sarraysay oo dadku ka deganaayena inta kor, maxaan ku rahdaa, hoos la geeyey oo la gimbiyey, aa meeshi hoosaysay dusha, maxaan ku rahdaa, la sare mariyey. Dhagaxna waa lagu roobeeyey, xijaaradaasu manduudin israacraacsan, mutataabica, israacraacayso, waqti u dhaxaynin siday isu, maxaan ku rahdaa, lagu roobeynayo, waa lagu madareeyey, waana la calaameeyo, cinda rabbika lagu calaameeyo, qof kasta magaciisaa lagu soo qoro, markaasayna cid kale ku dhacaynin. Ilaahay markaasuu waciid weyn daba dhigo, wuxuu yidhi: wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid, cuquubadaasuna kama foga. Wamaa hiya cuquubada min aldaalimiina bibaciidin, daalimiinta kama fogo. Haddaa ciddi ku kacdana oo maxaan ku arrintaas samaysana oo liwaadkaana waa diyaar uu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabigeenana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, ninkii lagu arko liwaadkaas, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, midka samaynaya iyo kan lagu samaynaya labadaba hala dilow. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, labadaba waa la dilaya. Shareecada islaamka waxay ku xukuntay dil, in la dilo. Soo ma arkaysa? Yacni fuqahada raximahum allahu raxmatan waasicatan, Allah u naxariistee, yani sida imaamkeena oo kale Shaafici raximahullah raxmatan waasicatan, qowl jadiida iyo mid oo maxaan ku qadiima ayuu qabiyaa. Wuxuu leeyahay asiga, haddii nimankan liwaadka samaynaya waa la fiirinayaa oo waxaa loola tacaamulayaa sidii zinadoo kale. Hadduu soo guursaday ee arrintaasay ku kacaan, maxaan ku ihahdaa, waa rajmi, dhagaxaa lagu dilaya, dhagax ayaa lagu dilayaa. Hadduuna soo guursanana waa la jaydala. Saasuu imaamku qabaya xilli qowlkiisa ugu dambeeyey. Soo ma arkaysa? Oo dariiqaas waxaa la waafajinaya uu leeyahay zinada, zinada la waafajinaya. Qofkan liwaadka sameynaya waxaa loo fiirinayaa, maxaan ku inuu soo guursan, inuusan soo guursan. Laakiin layskuma khilaafsana saxaabada calayhi salaatu wasalaam waqtigeedii in la dilo. Weliba Imaamu Cali raximahullah radia allahu canhu wa ardaahu iyo saxaabo ay ku jiraan aad u adkeynayaan, sababtoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankan inta dhulkii lala fujiyey oo kor loo qaaday la soo foorarariyey, ase haddana la dhagxiyey. Sooma waxaa leeyahay marka buur inta dusha laga saaro ha la soo tuuro, dhagaxna lagu bilaabo. Ha buur oo aad u dheer oo shaahiiqa ah inta la saaro, maxaan ku yidhaha, laga soo tuuro, hal marna mar dhagxanta lagu bilaabo. Soo ma arkaysa? Saasna culamo qabaan. Marka calaa kulli xaalin waa ficil aad u xun, waa jariima oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagula dagaalamayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala min kulli shayin zawjayn uu ka abuura, soo ma? Ilaahay wuxuu ugu talagalay in la tarmo. Laba nin haddii isguursatana tarmi maayaan, oo bini aadamkan nasligan Ilahay wuxuu ugu talagalay in la isbedbedelo oo khaliif la noqdo, sooma, fi lardi. Saasuu Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay waxaad samaysay qalad waaye, annagu saan ayaa hawadeenu keentay oo saanaa saxa, dimuqraadiyadanu saasay keenaysa haddaad tirahdid, yani waxay noqonaysaa inaad adigu ilaah tahay, ilaaha noqonaya qofkaas saas wax u jidaya, soo ma? Dadkaas ilaahaasa u ah, dadka ku raacana ilahnimay u qirsan yihiin. Marka waa jariimo aad u weyn, xilligan hadda joogtana aad ogtihiin say u faafsan tahay. Marka Ilaahayna wuxuu leeyahy: wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Cuquubadaasuna markay Ilaahay soo dejiyo kii mu'minka ahay Iyo kii wanaagsanay waa ku wada dhace, laakiin qof kastaba niyadeeda lagu soo saaraya, qof kastaba niyadeeda lagu soo saaraya, laakiin cuqubadu waa camime. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, waa ka Ilahi dhaha subxaana wa tacaala. Si gaara nimankii liwaadka sameeyey kaliya ugu dhici mayso. Hal doonaan isla saarannahay, hal meelaan isla joognaa, kuradaanaan isla degannahay, wixii ka dhaca way isla kaana dhacaya, way isla kaana dhacaya. Sidaas waa Ilaahay marka subxana wa tacala meeshan waxuu nooga bilaabayaa Nabiyullaahi Shucayb. Dadku marka way iska qalbi adag yahay. Qowmu Luut, yacni niman diris la ah oo iyaguna, maxaan ku irahdaa, aan ka fogeyn xagga zamanka, oon ka fogeyn xagga nasabka, oon ka fogeyn xagga makaanka meesha la degan yahay. Reer Madyan waxay degan yihiin ardulxijaazay ku jiraan. Nimankan reer qowmu Luutna waxay degan yihiin Urdun. Urdun meeshaan hadda, maxaan ku irahdaa, Saduum la yidhaaho, maxaan ardulmayit, baxrulmayit u dhow, meeshaasay deganaayeen oo haddaba meeshoodii, maxaan ku lagu gembiyey oo ardulmayit, macnaha dhulka baddaas ayay iyaguna deganaayeen. Marka way isku dhow yihiin dhinaca. Markii Tabuuk laga soo baxo, caqabada hore laga imaanaya, hore laga imaanaya Camaan. Sidaas waa. Marka meeshaasay kala degaan, xagga makaankana way isugu dhow yihiin, zaman dheerna uma dhexaynin. Xagga nasab markii la yidhaahna, niman, maxaan ku rahdaa, famil ahaan isku dhowna way yihiin haddana. Marka tiyaa Ilaahay subxana wa taala nooga warramaya qoladan. Marka dhegeyso, qaala tacaala, Ilahi wuxuu uri: wailaa Madyana, reer Madyan, arsalnaa akhaahum aa ku jirta meesha. Wa ilaa Madyana, reer Madyan, arsalnaa waa dirnay, akhaahum walaalkooda aan u dirnay, Shucayban aan u dirnay, ka bedel ama Shucayban ah ku bayaani. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb: yaa qowmi, tolkaygiiyow, ucbudu llaha, alla caabuda, maa lakum idiima sugnaanin min ilaahin ilaah, ilaahasoo hayru hayrkiisa. Marka waxay ku tusineen nimankaanu inay asnaamta iyaguna caabudayeen ay ku tusineen. Nimankan reer Madyan waa niman Caraba, nabiguna waa Carab, soo ma arkaysid? Waxay ku tusinayaan marka in ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh, yani markuu ugu horreysa taas caqiidada laga dhisayaa. Kabacdina waxay ku darsadeen shirkigii, waxay ku darsadeen oo Ilaahay khayrkiisa ay caabudayeen. Waxaa noo imaan doontaa Ilahay khayrkiisa inay caabudayeen, aayada caddeynaya an natruka maa yacbudu aabaa'una aa noo imaan doonta. Marka waxay ku darsadeen macaasi kale. Macaasidaas marka lama bilaabo, kow waxaa la bilaabaa in caqiidada la saxo. Caqiidada markii la saxo ay qofku, maxaan ku xeradii soo gasho, kabacdiyaa laga saxayaa, macaasidan kale laga jaraya. Waa sidaas. Ilaahay marka waxaa nimankan lagu eedeeyey, way macruuf ku yihiin inay, maxaan ku rahdaa, waxa lagu beego, maxaan ku rahdaa, aalatulbeega iyo miisaanka ay nuqsaaniyaan ay caan ku yihiin. Niman haddana isbaaro dhigtana way yihiin. Intaasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala nabigan markii cibaadada laga saxay nimankan haddana lagala hadlaya. Walaa tanqusu lmikyaala, ha nuqsaaninina, maxaan ku raha, beegana, aaladda wax lagu beegana ha nuqsaanina, iyo walmiisaana, miisaanka. Inii aniga oo wuri Nabiyullaahi Shucayb, araakum waydan arkaa, bikhayrin, maalaan idinku arkaa. Khayrkan waxaa waaye, maxaan ku raha, waa maal, khayrka caadigahay ma ah. Inii araakum bikhayr, ini dad maal haystaaba tihiin oo tujaare oo nicmadaad haysatiin, maal badana haysatiin, uma baahnidina waxaan inaad wax yar nuqsaanisaan oo tumin iyo wax lamida idinsoo haraan uma baahnidina. Bikhayr, soo ma arkaysa? Wainahu lixubi alkhayri la shadiid, soo ma arkaysa? Maal waa. Inii aniga araakum waydin arkaa, bikhayrin aan idinku arkaa, xaalaad ku dheehan tihiin maal, uma baahnidina marka. Wa innii aniga akhaafu waxaan ka baqaya calaykum dushiina cadaaba yowmin, yowm cadaabkiisa, yowmkaasoo muxiidan hareereeya, oo cadaabkiisu idinka idin hareereeya, ciqaabkiisaan ka baqaya. Ilaahay ka cabsada, wardaaya. Wayaa qowmi, tolkaygiiyow, awfu oofiya almikyaala, maxaan ku rahdaa, aaladubaaga, aaladubeegidda, maxaan ku rahdaa, oofiya, iyo walmiisaana, miisaanka, bilqisti ku oofiya. Walaa tabkhasu naasa, dadkana ha nuqsaanina, walaa tunqisu naasa waay, ha nuqsaaninina ashyaahum, shayaalkooda ha ka nuqsaanina, ashyaadooda ha ka nuqsaanina. Walaa tacthow, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaalaatiin, xaala mu'akada. Taasuu yidhi marka, liannahu didkaas haddii la yidhi walaa tanqusu lmikyaala walmiisaan, maxaa u dida? In la oofiyo, soo maa? Marka awfu lkeyla walmiisaana bilqisti xaala ku dhahantihiin. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka nuqsaaninina, ashyaa'ahum, shayaashooda. Walaa tacthow, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaalatin, kuwa fasaadinayo, isbaara iyo inaad, maxaan ku radaa, miisaanka la nuqsaaniyo iyo, maxaan ku radaa, waxyaabahaasa samaynina. Nimankan hilibka sameeya oo kale, hilibka ka shaqeeya, Ayaa aad maxaan ku arrintaas looga sheeganaya, soo ma arkaysa? Marka inuu inta nuqsaaniyo xagga, maxaan ku rahda, ou dhaawaciyo oo meesha uu kiila ka qaadi lahay uu ka dhigo 0.75 uu ka dhigo, 25 ba ka maqan tahay marka ugu horreysaba oo nuqsaansan yahay, amba hoos laga soo garaaco, maxaan ku koombada oo wax lagu beegayo. Waxyaaba badanaa jira. Meeshii la rabay mitir in lagu gado, maxaan ku raha, yaardi waa 90, 90 waa yaardigu, mitirkuna waa 100. Meequu ku nuqsaaniye? 10. 10kaas marka maxay kuu taraysa? Taas waxba tari mayso. Taasuu Ilahay kala warrama subxana wa tacala. Marka waxay naqanaya maalka dadka kiisaha oo baadil lagu cuno, baatila lagu cuno ayay noqonaysaa. Taasuu Ilahay kala warrama subxaana wa tacaala. Qaala tacala, alla wuxuu yuri: baqiyatullah, Ilaahay inuu idin baaqi yeelaa, khayru lakum, idinka idin khayr badan. Baqiyada tan waxay ku timaadaa macaani badan ay Carabtu u adeegsataa. Aayaddana baqiyadaasu waa wada suubataa. Baqiyatullahi yani ibqaa'u llahi lakum min cadaabin yasta'silu bikum, cadaab idin jirid tiro, idin xidida bixiyo, inuu Ilaahay idinka baaqi yeelo ayaa khayru lakum, idinka idin khayr badan. Inaad inta wax nuqsaanisaan aad, maxaan ku irahdaa, aad waxaas maal ka dhigataan, taasaa idinka khayr badan, in kuntum mu'miniin haddaad tihiin. Waa mid. Baqiyatullah, Ilaahay baqiyadiisa, khayrun lakum, idinka idin khayr badan, in kuntum mu'miniina. Baqiyada waxaa kaloo la yidhahdaa albaraka, Ilaahay barakadiisa khayru lakum, idin khayr badan. Waxa idiin haray haddaad oofisiin miisaanka, waxa idiin haray Ilahay inuu idiin barakeeyo a idin khayr badan. Taasaa idin khayr badan, maalkuna idinku badanaya, oo la yidhahdaa baqiyadu waa albaraka waziyaada wanumuw la yidhaha. Ibqaahaasna waa sheegnay, soo ma arkaysa? Baqiyada waxaa kaloo la yidhahdaa haadaa rajulun, wuxuu ka baaqi yahay ninkan, waa rajul baqiya min ahlin, yani min akhyaarin, min afaadil. Baqiya wuxuu ka dambeeyaa ninkaanu tol fiican oo sharaf leh oo wanaagsan oo ka dambeeya na waa la yidhaha idana, soo ma arkaysa? Marka aayaddu intaasoo dhan waa u suubanaysa. Ay marka maalkiina intaad, maxaan ku rahdaa, u miisaantaan ood, maxaan ku rahdaa, aadna nuqsaanina oodna isbaara dhiganina, taas ayaa idiin barako badan. Wuxuuna naqanayaa maal oo xalaal ah oo dayib ah oo laga dhaxlay aabba ka aabe, saasuu noqonaa baqiya. Falowlaa kaana min alquruuni ulu, maxaan ku min alquruuni. Baqiyatullah, Ilaahay baqiyadiisa, baqiyatullaahi, Ilaahay baaqiyeelidiisa ou idinka idin baaqi yeelo oo cadaabkii idinka baaqi yeelo ayaa khayru lakum, idinka idin khayr badan. Markaas waxay noqonaya waciid. War iska ilaalsha, Ilaah baan ku dhaartee, haddaad arrintaas ku socotaan Ilahay idin ciribtira. Waa baqiyatullaahi, Ilaahay baaqiyeelidiisa oo idinka idin baaqi yeelo, cadaabka idinka badbaadiyo ayaa khayru lakum, idinka idin khayr badan, in kuntum, haddaad ahaateen, mu'miniina, kuwa rumeeyey. Wamaa ana, aniguna maahi, calaykum, dushiina, bixafiidin, mid ilaaliyo waardiya ka ahna maahi oo idinku dirqiya waxa, bimujbirin, mid idinku dirqiya maahi oo idinku ikraah. Taas waxay keenaysaa nabigu waa iska beri yeelaa, sababtoo ah munaadarada ayaa aada u ficnaahayso, wacdigiisna waa dhegaysanaya. Anigu, maxaan ku rahdaa, boliis inta wato idin ikraahi maayo, idin xabsiyey maayo. Hadda, maxaan ku rahdaa, inaad khiyaarkiina ku qaadatiin aa idin fiican, saasuu leeyahay. Wamaa ana calaykum bixafiid. Qaaluu, waxay yidhahdeen marka saas markuu ula hadaliyey, nabiguna wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Nabiyullaahi Shucayb fasaaxa, khadiibu lambiyaa ayaa lagu magacaabaa Nabiyullahi Shucayb. Marka aad uu ula hadaliyey, waa kana jawaabtoodii. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka, salaadaada miyaa, ta'muruka, ku amrayso, an natruka, inaan ka tagno, maa yacbudu aabbaa'una, maa ay ladiikii yacbudu ay caabudayeen, aabbaa'una, aabbayaasheen, yacbudu aabbaa'una ay caabudayeen, inaan ka tagno ma salaadaada ku amre? Waxay ku tusinaya marka salaadu inay diimihii hore ku jirto. Waxay kale ku tusine salaadu wax weyn inay tahay oo qofka muslimka hadduu dukado inay ka reebayso faaxishada iyo, maxaan ku munkarka, soo ma? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Soo ma arkaysa? Xasan Albasri wuxuu dhihi jiray: Ilah baan ku dhaartay ina salaadiisu amarto wuri, salaadiisa amarta. Sababto qofka mu'minka he dukada salaadiisu wax badan ay ka celinaysa, soo ma? Wax badan ay ka celinay. Marka waxay leeyihiin, waxay ku arkeen inuu dukanayo iyagu, laakiin waxay kaga jeedaan jees jees, tahakum oo ku jeesjeesayaan. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka, salaadaada miyaa, ta'muruka, ku amre, an natruka, inaan ka tagno, maakii yacbudu aabbaa'una oo caabudayeen, aabbayaasheen waxay caabudayeen inaan ka tagno, ma salaadaada ku amrayso? Asalaatuka waa mufrad. Marka Xafsa iyo Kisaa'i iyo ayaa akhriyeen.
Laakiin maxaan ku jumhuur maxaan ku muqri'ina waxay akhriyeen asalawaatuka jamac. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka salaadaada miyaa ta'muruka ku amre an natruka inaan ka tagno maakii yacbudu aabbaa'unaa aabbayaashaynu ay caabudayeen, aw ambase an nafcala inaanu samayno inaan ka tagno fii amwaalinaa maalayaalkeenna maa nashaa waxaan doonayno. Haddaan rabno waa nuqsaaninaynaa, haddaan rabno waa ziyaadinaynaa, haddaan rabno isbaaraan dhiganaynaa, ay dariiqa ay xooluhu nagu soo galaan waa maalkeen, waxaan rabnaan ku samayhan, saan rabnaan yeelayna, waa hawadeena caabudna soo maanta. Aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa. Markaasay waxay aad ugu jeesjeesayaan, waxay leeyihiin: innaka adiga la anta adiga alxaliimu aad tahay mid baari ah, doqon ay ka wadaan, alrashiidu ee toosan, rashiidaa tahay. War waxaas maa annaga noo sheegaysaa? Waxaan caabudaynay aabbayaashanu caabudi jireen, annagunaan caabudayno, inaad keligaa aad tidhaahdid lama ogola. Ilaahay keligiisa la caabudo aana tidhahdid, xaa keenayo? Meeqa maalyanaan aha annaga? Mahla ilaahaan ugu filan. Waxay la ka dhigantaha marka ajcala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun xujaab. Soo ma arkaysa? Taasay ka dhiganta marka waa tahakum maahayna kama ugama jeedaan nin baariyo toosan oo caadiya kama jeedaan, toosnaanta caadiga, baarinimada caadiga kama jeedaan. Sidaas wa. Duq inaka anta alcaziizu alkariim. Ilahay markuu leeyahay Abi Jahli markii la gersha naarta waxaa leeyahay: duq inaka anta alcaziiz alkariim. Masa marka waxaa laga wadaa casiiz oo kariim oo saxdahay miya mase waa tahakum? Tahakum waa sidoo kale waa inaka adiga anta adiga alxaliimu ayaa tahay alrashiidu. Say u adkayn bal u fiirso. Inaka ase haddana laamul ibtidaa, anta, afar mu'akidaad, yani xasriga oo damiirkan oo fasligu keenaayo waxaasoo dhan afar mar ayay adkeena warkoodii. Marka waa waxaa tahay wax doqon hoo dhintay ayaa tahay leeyihin. Inaka adiga la anta adiga alxaliimu mid baariyaa tahay alrashiidu ee toosan. Waa ku soo dhacay marka asaa ku soo dhacay. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyow, ara'aytum bal iiga warrama, in kuntu haddii aan ahaaday calaa bayinati xuja dusheed, xujadaasoo min rabbi ka ahaatay, haddaan daliil cad iyo adila cadcad aan haystaga warrama, oo warasaqanii oo arsuqay minhu min Allahi ilahi xaggiisa xaal min rabbi xaalow ka ahaaday risqan ugu arsuqa xasanan ee wanaagsan. Aniga lafteyda risqi xasana huu siiyey. Nabinimadu waa arsaaq soo ma? Ilaahay inuu ku doorto oo maxaan ku radaa nabinimo kuu doorto oo rasuulnimo kuu doorto waa risqi. Inuu haddana markuu ku doorto xoolo ku siiyana waa risqi kale soo mar asigan. Marka nabiga laftiisu wuxuu haystaa xoolo haystaa. Warazaqanii minhu risqan xasana, yani risqi oo xalaala oo ugu arsuqay. Bal ka warrama taa. Marka in kuntu jawaabteedu waxay noqonaya markaas maa yasacakum takdiibii. Haddii aan xujo dusheeda ku suganahay, ilaahayna risqi xasana ugu arsuqay, maa yasacukum calaa maxaan ku takdiibi, beenitaankii ay beenisiin meel majaal idima banaan, meel majaal idinkama banaano ee rumeeya, saasay noqona. Wamaa uriidu dooni maayo an ukhaalifakum inaan idin khilaafo oo idin dabamariyeeyo ilaa maakii aan idinku maxaan idiin dabamariyeeyo anhaakum aan idinka reebay canhu xaggiisa isiga xaggiisa. Haddana midda kale waxay yaqiineen dadka boqorada ah oo jabbaariinta, waxaa lagu yaqiinay inay dadka shacabka wax amraan, ayaguna waxooda iska wataan. Wax la dhici ma karo, wax la samey ma karo, maxaan ku laaluush la qaada ma karo, bababababa aa leeyahay. Markaasuu kow asugu qaadana wixii qasnada dowladda kusoo dhacay, xoolaha maxaan ku shacabka hala daayo, lama ogola oo inta yidhaah oo bangiga kala baxa, inta jeeg soo qori uu leeyahay, soo baxsho, hala soo baxsho. Taas marka oo kala hadlaa wuxuu leeyahay: war anigu waxaan idinka celinayo inaan idiin dabamariyeeyo oon ku taagnaada lagama yaabo. Anaa bilaaba kow, anaa bilaaba, waan igi dukanaa soo ma? Nin dukadana waa inuu daayaa waxyaabaha xaraamta, waa sidaas. Wamaa uriidu dooni maayo an ukhaalifakum inaan idin khilaafo oo idiin dabamariyeeyo ilaa maakii xaggiina anhaakum aan idinka reebayo, inaan idiin dabamariyeeyo dooni maayo canhu asiga xaggiisa. In uriidu maa uriidu dooni maayo ila alislaaxa hagaajin maahana, inaad hagaagtaan, ma stadactu waxaan awoodo. Wamaa tawfiiqii waafajinteyduna ma ahaanin ilaa bilaahi alla maahan, ilaahay ayaa tawfiiqda iskale subxaana wa tacaala. Calayhi cala allah ilaahay dushiisan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi xaggii ayaana uniibu u noqonaya, asaan u noqonaya. Wax kastoo iga dhacaba asaan u laabanaya, markaasuu iga aqbala. Ilahay waa jecle subxaana wa tacaala albaabkiisa inaad taagnaato ee garaacdo ee tiraa: rabbiyow, waa maxaan ku raha addoonkaagii oo mudnibka ahay ee maxaan ku rahdaa albaabka iga fur, dunuuba ay saaran, culaysaa ay saaran, ilahu iga deji. Saas waa ilayhi unib, waa kaasa. Marka waxaa nagala rabaa qofka muslimkaa, bal u fiirso, Qisooyinkan markii lasoo keenayo waxaa laga wadaa iimaanku inuu halkaas si fiican u degayaa la rabo. Horta Ilaahay tala saaro, calayhi cala Allahi tawakaltu, Ilaahay wakiil ka dhigo, asiga la tasho, istikhaaradaada duko. Waa aroosi rabtaa, dukaanaa fura rabtaa, ganacsiyaa fura rabtaa, waa safri rabtaa, waxaan ku waa guursan rabtaa, Ilahay la tasho. Eedha Ilaahayow waxaad ii doortaa ii fiicane ii door, calayhi tawakaltu. Soo ma arkaysa? Asiga tala saaro, wailahi uneeb. Adiga bini aadam khataa aad tahay, gafid badanna, mar walibana u tooba keena Ilahi subxaana wa tacaala. Sidaas waayo ambiyaduna xaalkooda saasaa ahayd. Ina Ibraahiima la xaliimun awaahu muniib, soo sooma mare? Sidaas waay. Wayaa qawmi, tolkeygiiyo yidhi marka waa la sii hadlaa. Wayaa qawmi, tolkeygiiyow, laa yajrimanakum, yowsan idinku ximbaarin, laa yajrimanakum, yowsan idinsoo jiidin, laa yajuranakum, laa yaksibanakum, laa yaxmilanakum, waxaason. Wayaa qawmi, tolkeygiiyow, laa yajrimanakum, yowsan idinku ximbaarin, shiqaaqii, cadaawadeyda aad cadaaweyhaysaan, an yusiibakum, inuu idin asiibo, yowsan idinku ximbaarin. Saad isleediin isaga riixa Shucayb, ninkan dhallinyarada oo fasaaxada badanna ee maxaan ku dhahaya rasuulaa layga dhiga keligay, maxaan ku radaa dhexdeenna war maxaan ku rahdaa waxba yaana rumayn haddaad tiraadiin, waxaa idinku dhacaya oo idinku ximbaar maxaan ku ximbaarmaysiin oo idinku dhacaya qowmu Nuux wixii ku dhacay, qowmu Huud wixii ku dhacay, qowmu Saalix wixii ku dhacay, qowmu Luudna waaba idin dhow yahaba. Waa u lugayhaan, markaa soo lugaysa waa ku imaanay isla markiiba. Ile Madiinay joogaan, waa Tabuuk, soo ma arkaysa? Aad isugu dhow yihiin, aad isugu dhow yihiin. Markii aad Camaan joogto ee aad baabuur raacdo, isla markiiba tegaysa, isla markaa tegaya Tabuuk, soo ma arkaysa? Haddaad dhinacaan ka baxdo Shaamna oo Suuriya ka baxdana oo xuduudan Lubnaan iyo meesha iska saariina baxdana, Urdunaa dhex mara, daqiiqad waa joogtaa iyadana waa joogtaa meesha la Tabuuk. Waxaa saas u fog ma ah. Kabacdi Madiina loo mara. Wuxuu yidhi marka, wayaa qawmi, tolkeygiyo, laa yajrimanakum, yousan idinku ximbaarin, shiqaaqii, cadaawadayda, an yusiibakum, inuu asiibo, mithlu maa asaaba qowma Nuuxin, Nabi Nuux qowmkiisa wixii asiiba wax lamida, aw qowma Huudin, Nabi Huud qowmkiisa wixii asiiba wax lamida, aw qowma Saalixin, mithla maa asaaba wada jirtee, Nabi Saalix qowmkiisa wixii asiiba wax lamida. Wamaa qowmu Luudin, walxaal inuu idinku asiibo, maxaan ku rahda, yuusan idinku ximbaarin, maa qowmu Luudin, qowmu Luudne, bibaciidin ousan ahaanin, minkum, idinka xaggiina ka fog, idinkama fogo. Xagga zamankana way isaga dhowdihiin, xagga makaankana way isaga dhowdihiin. Waa diris, waa diris, waa saasuu leeyahay. Ma arkaysaa? Saasuu ku yidhi. Marka wixii ku dhacay qowmu Luud, qowmu Nuuxa ku dhacay, wixii mu'miniinta intaan ka ahayn hal maraa baabah laga dhigay, soo ma? Qowmu Huudna soo sidoo kale ma ahayn? Iyagana dhammaantood waa hal maraa la baaba'shay, riixan aa lagu baaba'shay. Qowmu Saalixna qaylaa lagu baaba'shay. Qowmu Luudna waa kuwaan dusha loo qaadayoo meeshii sarraysa hoos loo mariyey, hoos la mariyey. Hadda marka idinkamana foga, soo fiirsha Saduum waa tana, soo fiiriya. Weliba dhulkaasoo malayka bixi ma kariyo. Maxaan ku bad waxay noqotay aad u qarmuun uraysa waay. Soo ma arkaysa? Marka wuxuu leeyahy, wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid, idinkama foga qowmu Luutna, idinkama fogaba, waa kuwaan. Wastakfiruu, maxay sameeyaan marka? Dhegeysa bal. Wastakfiruu, dembi dhaaf dalbada, rabbakum, rabbigiina ka dembi dhaaf dalbada. So ula hadlaayo cajiibkay leedahay, rabbakum ou leeyahay, iyagoo qowmkiisa u idaafiyey, rabbi mudaaf walkaafu mudaaf ilayh, soo ma? Damiirkaas marka iyagoo u idaafeynaya, idaafadaas marka wuxuu rabaya inay indhaha ku kala qaadaan. War waxaa laydinkugu yeerayo waa wixii rabbigii idin abuuray, waa rabbigii iska kii lahaa, waa rabbigii idin maamulayay, ha rabbi arsaaqda idin siinayo, baari waa rabbigaas, waxba idin geysa maayo. Hadda marka rabbakum uu leeyahay, rabbakum waa xasuusiyaha, soo ma arkaysa? Wastakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, rabbigiin, waxaan idinku yidhaa waa rabbigiin. Uma tuubuu, u noqda, ilayhi, ilaa rabbikum, rabbigiina u noqda, u tooba keena. Haddaan dembi dhaaf weydiisano oon rabbi u tooba keenno, maxaan helaynaa? Maxaa ayu sabab cillo cillada sheeg, tacliili waa kana. Ina rabbii, cilladu waxay tahay, ina rabbii, aniga rabbigay, raxiimun waay, alla naxariis badan, waduudun, ee jecel, jecelkiisu aad u kalgacayl badanoo ciddii u tooba keento uu jecel yahay rabbi subxaana wa tacaala, aad u jecel yahay. Soo ma arkaysa? Saasuu leeyahay. Marka tafanunaa la yidhaha, marka hore qowmkiisa u idaafeeyo rabbakum oo yidhi, marka ugu dambaysana waxuu yidhi ina rabbii. Waxaa dhici karaysa inay dhahaan, war adiga rabbigaa waa kuma? Marka wuxuu leeyahay wastakfiruu rabbakum, Kabacdi wuxuu yidhi inta bedelo, wuxuu yidhi ina Rabbii, asi isku idaafeeya markii sidu ina Rabbii, aniga Rabbigay. Tafanun waa marka iyaga rabbigoodii iyo Shucayb rabbigiisii, halkaas rabbigu ah waa ku jira anigana. Ina Rabbii, aniga Rabbigay, raxiimun, alla naxariis badan waaye, waduudun, ee kalgacayl badan. Cidda liman taaba ilayh, liman anaaba ilayh, qofkii uu soo noqoto Ilahay waa jeceyl badan subxaana wa tacaala. Nabiga soo nooma sheegin alayh salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon safray ee meel saxaraa degay ee daabadiisa wuxuu cabi lahayo wuxuu cun lahaa u saaran yihiin ka dhuntay ee soo u raadinaya waayey ee geed hoostiisa iska seexday, markuu kasoo quustay geeridiina maxaan ku radaa ay meeshaan u timid xagga haraadka iyo baahida, ee markuu wax yar seexday oo isqibleeyey, inta indhaha kala qaaday daabadii oo dacaamkii sharaabka u saaray arkay ee hogaankiisa hogaankeeda qabsaday ee yidhi: Ilaahayow, maxaan ku radaa, Rabbi adigu addoonkaygaa tahay, aniguna rabbigaana rabbigaagaana ahay, min shiddati alfarax. Ilaahayaa ka farax badan nabigu leeyahay alayh salaatu wasalaam. Ilahay waa ka jecel yahay marka addoonkiisa oo abuuray ee daciifka inuu u toobo keeno, aad iyo aad uu Ilahay ugu farxa subxaana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay ina Rabbii, aniga Rabbigay, raxiimun, alla naxariis badan waay, waduudun, ee kalgacayl badan, shadiidul maxaan ku wud waay, jacaylkiisu aad u adag yahay. Soo ma arkaysa? Saasuu ku yidhi. War iyagaa laga rabaa nimanku waa lala hadleen. Qaaluu waxay yidhahan, jawaabtii waa tana: yaa Shucaybu, Shucaybo, maa nafqahu, anagu fahmi mayno, kaiiran, wax badan, mimaa oo mimaa kii kamida taquulu aa leedahay, ma fahmayno. Kama wadaan nimankaanu marka fasaaxadaada iyo saad u hadlaysid luqadaada fahmi mayno kama wadaan, aad u fasaxo badan nabigu, ee waxay ka wadaan ma rabno inaan fahmno, ma fahmin. Soomaalida xataa way taqaanaa, intaad la hadasho waxaad leedahay: war niyow, max ka waran, war warkaas aniga uma socdo, ma fahmin waay mugta, waxaasaa sheegaysa aniga uma socdo niyo, maanta hore akhri, waxaas aniga noo sheegaysa, waxa igu socda waxaas ma war kale sheeg haddaa sheegi rabtid, inaad samayso ma rabtid, meelaa iska haysaan qofkaas soo ma. Marka nimankan waxay yidhahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, ma nafqahu kaiiran, yani ma nafhamu, yani ma nafqahu kaiiran, ma nafqahu, fahmi mayno, kaiiran, wax badan oo mimaakii kamida taquulu aa leedahay. Haye, wa inaa anaguna lanaraaka, waa ku aragnaa, fiinaa, dhexdeena, daciifan aan ku aragnaa. Mafcuul awal damiirka, daciifan mafcuul thani ka dhig. Wa inaa anaga lanaraaka, waanu ku aragnaa, fiinaa, dhexdeena, daciifan aan ku aragnaa, mid daciifan ku aragnaa, oon tabar lahayn, awooddiisu yar tahay, ciidamo haysan, wax ku raacana ma jiraan, soo ma daciif. Walowlaa rahtuka, qaraabadaadu haddaysan jiri lahayn, la rajamnaaka, waanu ku arjumi lahayn, dhagaxan kow kaaga sii lahayn, maxaan ugula hadlaysa? Saasay yidhahdeen. Marka inay maa nafqahu kaiiran ay tahay, yani warkaaga ma rabno, tanaa ku caddayso. Way fahmeen ujeeddada, waa fahmeen, laakiin ma rabaa inay qaataan. 114 ka akhrisa maa ka adag soo Soomaalida ma tira, saasay ka wadaan. Walowlaa rahtuka, haddiina qaraabadaadu jiri lahayn, qaraabada dhow waay, asiga u dhow rahdigaas. Walowlaa rahtuka hadduusan jiri lahayna, rajamnaaka, waanu ku dhagxay lahayn, dhagaxan kow kaga sii lahay. Soo ma arkayso? Rajmiga afkana waa ka dhacayaa, maxaan ku rahdaa, dhagaxna waa labadaba waa lagu fasiraa, sababtoo ah dhagaxa markaad ku rajmiso, dhagax kow kaga siiso, waa ihaano iyo khizi weeyaan. Haddii aad afka kala dagaasho, barabagaanda inta ku furto, caydo oo maxaan ku nasabkiisa wax ka sheegto, cirdigiisa aad u bambaxdana, waa rajmis, carabka ka rajmis. Labadaba waa dhici karta. Waxay yidhahdeen marka walowlaa rahtuka, marka jawaabu low, khabarkii lowlaa keeda ahayd waa maxduuf. Wa bacda lowlaa gaaliban xadfu lkhabar xatmu wa fii nafsi yamiini da saqar, waa ka Ibnu Maalik dhahay, badana waa la xadfaa. Marka waa xadfan yahay khabarkeedii. Walowlaa rahtuka mukaramuuna cindana la rajamnaaka, qaraabadaada haddaana agteena karaamo ka lahaa lahayn, qaraabadaadaan ku agteena karaamo ka leh, qaraabadaada adiga Shucaybow agteena karaamo ku leh, qaraabadaada marka kuu maxaan karaamada agteena ku leeyihiinaan kugu dhaafaynaa ee dhagaxan kugu dili lahayn, taasay leeyihin. Walowlaa rahtuka, qaraabadaadu haddaysan jiri lahayn, la rajamnaaka, waanu ku arjumi lahayn. Marka waxaa laga fahmaa in khabarkaasu maxaan ku mukramuuna mukaramuuna loo qadaro wamaa anta calayna bicasiiz, casiiskaas ayaga ku tusinaya. Wamaa walowlaa rahtuka, qaraabadaadu haddaysan jiri lahayn, soo ma arkaysid, mukaramuuna cindanaa, agteena kuwa laga karaamay haddaysan ahaa lahayn, la rajamnaaka, waanu ku dhagxay lahayn. Wamaa anta, adigu ma tihid, calaynaa, dusheena, bicasiizin, mid maxaan ku sharaf ku leh ma tihid, amba bicasiizin, mid ku adag haddaan ku dilno lacalla nin maxaan ku rahdaa aad u qurux badan oo sharaf badan oo karaamo badan oo laga sabri karin oo tolku farta u qaniyo oo hebel doorka waa dhintay la leeyahay mahid.
Muxaqaraa tahay agteena, waa laga liida agteena, xataa yaa kuu ooya adiga, saasay leeyihin. Wamaa anta adagu ma tihid calaynaa dusheena bicasiizin mid maxaan ku rahdaa shadiid ku ahoo maxaan ku rahdaa ma tihid. Qaraabadaadaan kuu karaamayna mahane, yani nin loo ooye maahi, saasay leeyihin. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi tolkaygiyo arahtii qaraabadeyda miyaa acazu adeeg badan calaykum dushiina min Allahi ilaahay xaggiisa kaga adeeg badan? Ma Ilaahay miyaa qaraabadeydu ka sharaf badan tahay? Waxaasaa ii keenteen? Saasuu wuri. Wattaqadtumuuhu walxaal ittaqadtumuuhu aad yeelateen Allah waraa'akum gadaashiina dahriyan, dhabarka oo la tuuray. Waxa markii la tuuray haddaad saan tiraadid oo gadaal bash isaga siiso, waxa dan laga lahayn soo ma tan kama lihin. Laakiin waxa markay fiican yihiin hortada loo tuuraa, hortada loo tuuraa, waa intaasoo ay kula fiicnaad soo qaadata soo ma. Laakiin markaa saan tiraadid waa wax aad u liito. Marka wuxuu leeyahy wattakhadtumuuhu waraa'akum dahriya, inta qaraabadiiyaaba idinla fiican soo ma. Marka wuxuu leeyahay ma ahan sidaa. Rabbigey istifaamkaas wuxuu ku tusinayaa rabbigey aa ka sharaf badan qaraabadayda, rabbigey aa ka awood badan qaraabadayda, tanna idinkama lihi, waxa rabti soo daaya. Saas waa. Ina Rabbii rabbigay waa kana, ina Rabbii rabbigay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan muxiidun ku hareereeye waa Allah hareereeye subxaanahu wa tacaala. Marka qaraabahaygu ixtiraamine waxaad haysan soo dee, waxaad haysan soo dee. Waa kana marka waa loo sheega wayaa qowmi tolkaygiyo icmaluu camal fala calaa makaanatikum xaaladiina, saa hadda aad ku socotaan asnaamta aad caabudaysaan iyo rasuulka aad diidan tihiin, risaalada aad diidan tihiin, Ilaahay keligii aa wixii in la waxida aadna ogolaynina, icmaluu calaa makaanatikum xaaladiina ku camal fala. Inii anigana caamilun aan ahay ku camal falaya calaa xaalati, ana xaaladiidan ku camal fala, keligii Ilaahay keligii in dadka ugu yeero oon caabudo oon dukado oo maxaa khiyaanada dhaafo oo maxaa miisaanka iyo maxaan ku rahdaa beegitaanka aan oofiyo, saasaan ku camal fala aniga. Inii caamilun sawfa mar dambe taclamuuna waa ogaa doontaa. Ha soo ma arkaysa, waa hanjabaad ugu dambaysa waa. Sawfa taclamuuna waa ogaa doontaa mar dambe man qof ya'tiya uu imaanayo cadaabun cadaab, cadaabkaasoo yuqsihi hoojinaya oo duleynaya, wamana waa ogaa doontaan huwa asaguba kaadibun beenaalayaal ah, beenlow ah. Soo ma arkaysa. Wartaqibuu suga, inii aniga macakum la jirkiina raqiibun aan ah. Nimankaa marka reer Caad iyo reer Madyan looma qaban ballan, laakiin nimankii la yidhaha heer Saalix, Nabiyullahi Saalix qoomkiisii ballamo u qabtay 3 ayaam, 3 maalin gudahood. Haddii maxaa saddexda maalin dee dhammaato waa idinku dhacaya cadaabkaa le. Laakiin kuwan waa loo godiyo, wuxuu yidhi wartaqibuu suga, inii aniga macakum la jirkiina raqiibun aan ah, cadaabaa idiin imanaya, ilaan risaalada waa diideene, rasuulku waa celiseene, soo ma arkaysid, suga, saasuu yidhi. Mawcid ma laha, laakiin waa soo socotaa, macnaa ballan oo muxadada oo maalmaha beri ama maalin habeene maalina ma ah. Qaala tacala la wuxuu yidhi walamaa goortii jaa uu yimid amrunaa amarkeena najaynaa Shucaybanaan badbaadinay, waladiina kuwiina waa badbaadinay aamanuu rumeeyeen macahu maxaan ku rahay nabi Shucayb la jirkiisa rumeeyeen biraxmatin bisababi raxma, naxariis sababteedan ku badbaadinay, raxmadoo minaa annaga xaggeena ka ahaatay. Wa akhadat aladiina kuwii waxa qabtay dalamuu dulmiga sameeyey asayxatu qayladii aa qabatay, fa asbaxuu waxay ahaadeen fii diyaarihim guryahooda dhexdooda jaasimiina kuwa afgimbi u dhacay oo u fafadhiyo jilbaha inta dhulka dhigtaan, qayladii ayay maxaan ku rahay weji weji u dhaceen. Kaan lam yaqnow fiiha, waaba iyagoon ku nagaanin diyaarta. Kaan lam yuqiimuu fiiha, weligood iyagoon digina u qabta oon digin. Kaan lam yanziluu fiiha, waaba iyagoon digin, maba moodiba guryahaasaa la degana, wax shanqara iyo dhawaaq ah wax ka yara haba yaraatee ma jiraan. Kaan lam yaqnow fiiha, soo ma arkaysa. Alaa baraaruga, bucdan fogaasho ha u sugnaado limadyana reer Madyan, reer Madyan ha fogaadaano, naxariista Ilaahay Allah ka fogeeyo, wa naxariista Ilaahay Allah ka fogeeyo. Kamaa bacida Thamuud, reer Thamuud siday u fogaadeen oo Ilahay naxariista kaga fogeeyey, ayagana Allah uga fogeeyo. Alla leh subxaana wa tacaala. Hada billahi tawfiiq, sala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل.